Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la helay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhaysa 64 kiis. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Foosiye Abubakar Nuur ayaana faahfaahin ka bixisay meelaha ay dalka kaga sugan yihiin dadkan cusub ee uu soo ritay cudurku.
Waxaan idinla socodsiinayaa inta case ee soo korortay 24kii saaca ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhay 64, waxaa rag ah 45, waxaa dumar ah 19. Banaadir waa 33 inta laga helay, Somaliland waa 16, Galmudug waa 8, Koonfur Galbeedna waa 7. Dadka da-dooda waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 2%, 20 ilaa iyo 39 waa 54, 40 ilaa iyo 59 waxay u dhexaysaa da-dooda. Waxay u nambarka waxaa waaye 27, 60 sano iyo inta ka weyna 17%. Tirada guud ee inta case oo laga helay waddankeenna waa 1421. Waxaa geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeeyay hal qof oo ku geeriyooday gobolka Banaadir, Ilaahay u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 56. Waxaa ka bogsaday afar qofood. Bogsashada guud waxay gaaraysaa 152. Aan ku celcelinna mar walba, aan ku dardaaranno in cudurkan loo baahan yahay in aada loo xakameeyo, dadka inay taxadiraan, inay takhaatiirta wacdaan, inay nambarada loogu talagalay wacdaan, wacyigelin hadday u baahdaan, haddii ay xanuunka dareemaan iyo haddiiba ay macluumaad zaa'id rabaan. Waxaa jira dad takhaatiir ah, professional loogu talagalay inay arrinkan tala fiican ka bixiyaan. In lagu dadaalo in socodka la yareeyo, banaanbaxa la yareeyo hadduusan daruuri ahayn, in ma aragta qofka markuu banaanka baxayo afka uu xirto, gacmaha mar walba ay dhaqan yihiin, saabuun lagu dhaqo ilaa ugu yaraan hal 20 second, in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la gelin, la tegin, la iska yareeyo, in dadka xanuunada chronic ah qaba gooni il gooni ah la siiyo oo laga ilaaliyo dadka kale si aysan isu qaadsiinin, in dhalinyarada oon aragno da-da aad uu cudurka u haleelayo inay taxadaraan. Waa dhalin yar yihiin, Ilaahay caafimaadka siiya, laakiin inay ka taxadaraan naftooda iyo nafta reerahooda iyo dadka ay jecel yihiin iyo bulsho weyntaba waajibaa ka saaran in mar walba lagu dadaalo oo laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa aan uga guuleysan lahayn haddii Alla idmo.